Iyada oo xisbigii Wadani ay lacag u ururinayaan niman iyo dumar, rag reer Xamar ah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Axmed Cabdilaahi Diiriye, degan dalka UK, magaalada Birmingham, waxaan halkan idinka soo diraya salaan islaamka dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland iyo ummadda islaamka ahba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Intaa ka bacdi, waxaan halkan maanta aan usoo fadhiistay in yar in aan ka idhaahdo arrimahan xaaladaha ka jira dalka Somaliland, iyada oo la galay xaalado cusub iyo waxyaalo cusub oo arrimo cusub oo aniga naftayda kusoo kordhay imanka, oo mowqifkii aan taagnaa ee xagga Somaliland aan doonaya inaan halkan aan ka caddeeyo in xagga xisbiyada. Anigoo markii hore aada supporters ugu ahaa xisbiga Wadani, oo aan in muddo ilaa iyo 4 bilood, 5 biloodaba doonaya in aan ku biiro, aniga oo markaygii hore aan xisbinaba ahayn, una arkaya xisbiga keliyata ah ee dhexdhexaadka ah, xisbiga keliyata ah ee, maxaan ku idhahdaa, aan isyiri malaha dalka wuu wadi karaya. Backgroundkiisii markaan eegay, baaritaan badan oo aan sameeyey, anu markii hore in xisbiga aan doonaya in aan galo, arrimo lacageed umaan gelin, arrimo mansab umaan gelin, arrimo dhaqaale umaan gelin. Keli ah malaha waxaan islahaa danta Somaliland sidii ay horumar u gaari lahayd, ay ictiraaf u heli lahayd, xisbigan gal. Anigoo in badan ictiraafka Somaliland meelo fara badan oo aanan imika halkan aanan ka sheegayn aanu soo maray xisbiyadii kala dambeeyey. Inkastoo xilligii aan ololaha ictiraaf raadinta Somaliland aan bilaabay, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way ka dambeysay, waxay la kowsatay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waxaan islahaa malaha xisbiga ka dambeeya ayaa wax idila qaban doona, oo ahaa Siraanyo. Arrimihii ictiraafka ee aan anigu wadnay ee aan meelaha badan u maray, arrimahaasi iyadana way suurtogeli weyday. Waxaan arkay isagii oo meelo kale wax ka raadiyey iyo Soomaaliya iyo Xirsi oo meeshii soo dhex galay. Taasina way noo suurtogeli weyday. Kadib bacdi waxaanu rajeynaynay inay maalinkan maanta ay ka suurta gasho Muuse. Muusena howlo fara badan baa lagu furay. Marka waxaan islahaa xisbigan Wadani ayaa malaha usoo dhadhow xagga ictiraafka. Su-aalo fara badan oo aan anigu weydiiyey xisbiga Wadanina, jawaabahoodiiba maanta iisoo gabagaboobay. Sidaa la ajligeed baan dib ugu noqday in aanan ku biirin ama aanan ka mid ahaanin ama aanan aan ka noqday inaan xisbiga Wadani aan wax taageera aanan siinin. Dadkii muddo 2 bilood, 3 biloodan Hargeysa joogay ayaa waxaan dad badan aan kusoo tashkiiliyay amaba kusoo dhiirigeliyay in ay ku biiraan xisbiga Wadani, oo ahaa weliba deegaanada aan kasoo jeedo, oo ahaa deegaanada idaacadda ilaa iyo waxba carabka afka ka duuna Habar Awal ay degto. Dadkiina waxaan leeyahay danta Somaliland waxaan arkay isagii oo aanay ku jirin xisbiga Wadani ee nin kastooba halkii aad ka aragtay danta Somaliland u codee, laakiin xisbigaasi maalinkan maanta kuma jirto danaheena Somaliland darka. Waayo, waxaan maantadanaan arkay oo aan anigu dusha aan isdul taagay, anigu magaaladan Birmingham baan deganahay. Magaaladan aan deganahay waxaan ku arkay iyada oo xisbigii Wadani ay lacag u ururinayaan niman iyo dumar, rag reer Xamar ah waxaan iyo Hawiye, iyadoo lacag loo ururinayo, la doonayo inuu ololaha doorashada uu ku galo. Anigu aan isdul taagay magaalada Minneapolis nasaasideeda way ka dhacday. Markaan arkay dadkii Somaliland darka aan ahayn ee Somaliland kasoo horjeeday oo xisbiga taageero fara badan siinaya, anuu taageeradeydii dib baan ugala noqday aan siinay. Waxaanan ku buurinayaa ummadda Somaliland, cidda ay taageeradeeda ay siinaysaa ha ahaato cid danta Somaliland ay ka dhex arkayaan, amaba danta Somaliland waa ictiraaf. Qofkaas waa inuu ictiraafka wixii uu ku keenaya oo cad uu meesha keena. Muddo imika 2 wiig, 3 wiig meelaha laga jooga ayaan TV-ga u mariyay xisbiga Wadani: xageebaad ictiraafka ka keenaysa? Waxaa feedbackii igu soo noqday ahayd cay iyo aflagaado iyo wax, maxaan ku idhahdaa, ee aan Meesha ool Soomaaliyaad nooga doonaysaa waan ku idhi, ma ictiraafkayagii Majlis al Umamka yaalay ee looyarada keliya in loo qabto u baahnaa baad raadinaysaa? Ma dowladaad inoo haysaa ictiraafkii ina siinaya? Gudahan ilin horeba waanu haysanay, waxa dadkan uu oomaya waa ictiraafe, ictiraaf xaggeed nooga keenaysa? Marka wax jawaaba way igaga soo noqon weyda. Saa laashligeed waxaan maalinta caddaynayaa mowqifkayga ah inaan xisbiga Waddani wax taageera aanan siinin. Ummadda igu xidhanna waxaan leeyahay taageeradiina halkii ictiraafka Somaliland ka imanaya siiya. Intaasaan maanta aanu soo fadhiistay halkan. Ta kalena waxaan leeyahay xagga gudaha haddii aan u noqdo, waxaa jirta ololo fara badan oo la ololeynayo. Ololaha dadkaa ololeynaya ma aha dhammaantood wada Somalilander, waa dad kale oo dana gaar ahaaneed kale Somaliland. Laakiin qofku waa inuu ka duulaa maxaa adiga kuu dan ah, maxaa dalkaaga u dan ah, maxaa maxaanku idhaahdaaye ubadkaaga dambe iyo mustaqbalkiisa u dan ah. Wadani wadan ah dalkeenna iyo dadkeenna. Xisbigan Kulmiya qaladaad fara badan waa leeyahay, qaladaadkaasaa faraha badan leh, laakiin haddii ilaa imika waxaan ka sugaynaa isaga laftiisana MOU-gii uu lahaa waan saxeexaya amaba ictiraafkii Somaliland ee Etoobiya ay soo waday, weli wax hadal mooyaane wax cad lagama hayo ilaa imika. Isagiina waan ka sugaynaa. Maxaan ku idhahdaa qaladaadkii kale ee ka dhacay gudaha dalka Somaliland xilliyadii ay ciidamada shisheeye ay soo weerareen iyo Laascanood kasoo bixitaankiisii, ciddii gafafkaasi lahayd haddii ay mucaaradka yihiin oo mucaaradku markii ay buurta galeen ay dhibtan keeneenna, waa in qaladkooda lagu qaada, sidii maalintii dhowdba madaxweynuhu uu sheegayay oo aan looga hab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.